Argentina iyo ciyaartooyga Lionel Messi mar kale waxay caddeynayaan inay awood badan yihiin koobka adduunka, difaacan karaana sanadkan 2026, kadib markii ay u gudbeen wareegga afarlamaadka, iyagoo guul ka gaadhay wareegga sideedhamaadka xulka Switzerland, ciyaar kusoo dhammaatay 3-1 oo laisla tegay qeybta extra time-ka amba waqtiga dheeraadka ah. Xulka Argentina ayaa usoo baxaysa markii labaad oo xidhiidha wareegga afardhamaadka, kadib 2022-kii iska xaadirisay wareegga afardhamaadka ilaa fiinalkii ku guuleysatay koobka adduunka ee sanadkaasi. Haddaba sidoo kale xulka England ayaa iyaduna ballansatay xulka Argentina oo markaasi guul ka gaadhay xulka Norway, reebtana ciyaartooyga Haaland, isagoo qaab ciyaareed wanaagsan soo bandhigay koobkiisii ugu horeeyay u ciyaaro koob adduun. Ciyaartooyga Lionel Messina mar kale waxa uu caddeynaya hal kulanba hadduu ciyaaro inuu sameynayo taariikh cusub, isagoo aan dhalin wax gool ah. Haddaba xulka Argentina ayaa usoo baxday wareegga afardhamaadka kadib markii ay guul ka gaadhay dhigeeda xulka Switzerland, ciyaar ku soo dhamaatay 3-1, iyadoo ay ugu kala dhaliyeen ciyaartooyga Mac Allister, Julian Alvarez iyo sidoo kale Martinez, halka halka gool uu dhaliyay xulka Switzerland Dan daqiiqadii 67aad. Haddaba waxaa la isla tegay waqtiga dheeraadka, iyadoo ciyaartu ay kusoo dhamaatay 1-1, iyadoo oo markaasi ay goolasha u kala dhaliyeen daqiiqadii 112aad iyo 120aad ciyaartooyga Alvarez iyo Lautaro Martinez. Ciyaartooyga Alvarez oo kulmadii ugu dambeeyey aan qaab ciyaareed wanaagsan soo bandhigin ayaa markani sameynaya kulankiisi ugu horreysay inuu ku guuleysto xiddiga ugu wanaagsan ee koobka adduunka intuu socday, isagoo dhaliyay mid ka mid a goolashii ugu quruxda badnaa ee laga dhaliyay koobka adduunka, goolkaas oo rajo weyn u yeelay xulka Argentina ka hor intaanu markaasi goolka koowaad u dhalin ciyaartooyga Mac Allister qeybtii hore ciyaarta. Haddaba xulka Argentina ayaa usoo baxaysa wareegga afardhamaadka markii labaad oo xidhiidha, kadib 2018-kii usoo ku hadhay wareegga 16-ka, halka 22-kii ay ku guuleysatayba, halka mar kale 26-ka ay u socoto inay ku guuleysato markeedii labaad oo xidhiidha. Ciyaartooyga Lionel Messina waxa uu caawiyey goolkiisii 10aad ee koobka adduunka intuu ciyaarayay, taas oo ah inuu sii dheereystay xagga gool dhalinta caawinta, isagoo waqti xaadirkan ugu sareeya dhanka gool dhalinta koobka adduunka oo dhan iyo sidoo kale caawintaba ah, isagoo dhaliyay 21 gool, halka uu markaasi caawiyey 10 gool. Sidoo kale waxaa xusud mudan in halkaasi ay ku jarmatay inuu dhaliyo kulamo xidhiidha, kaasoo ka hor sagaal kulan oo xidhiidha dhalinayay goolal, balse kulankiisii 10aad waxaa ka joojisay xulka Switzerland, balse taasi waxa uu ku bedeshay inuu caawiyo, sameeyana taariikh cusub. Waxaanay waqti xaadirkan sanadkani 2026 koobka adduunka ku wada hogaaminaya min sideed gool ciyaartooyga Kylian Mbappe. Haddana ugumana xulka kubadda cagta England ayaa iyadoona usoo baxday wareegga afardhamaadka kadib markii ay guul weyn ka gaadhay dhigeeda xulka Norway, ciyaar markaasi kusoo dhamaatay 2-1. Ciyaartooyga Bellingham waxa uu sameynaya taariikh cusub, isagoo lix kulan ciyaaray, afar ka mid a lixdaa kulan waxa uu ku guuleystay xiddiga ugu wanaagsan. Sidoo kale waxuu noqday xiddiga khadka dhexe ugu goolasha badan, isagoo dhaliyey koobka adduunka sanadkan 2026 lix gool, waxaana uu markaasi laba gool ka sareeya ciyaartooyga Lionel Messi iyo Kylian Mbappe. Waxaana la arkaa muddo 50 sano kadib inuu noqonayo ciyaartooyga khadka dhexe ee goolasha intaasi ka u dhalinaya xulka kubadda cagta ee England, isagoo markaasi u socday inuu ku guuleysto markiisii ugu horeysay. Balse waxay iswajihi doonaan wareega afardhamaadka xulka Argentina oo noqon doona mid ka mid a kulamada ugu xamaasada badan uguna adag, taasoo lagu tijaabin doono xulka Argentina. Waxaana wareega afardhamaadka waqti xaadirkan wada jooga xulalka Spain iyo Faransiiska iyo sidoo kale Argentina iyo England.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.